Tahay waxaad sheegtaa saddex shay oo red flag ah oo aad ragga durbaba ku aragto oo ku nacdo. Muuqaal baad iga duubte, meelaa soo dhigta, ma iisha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxay idinla hadlayso maskiintii reer Dina Cabdiraxmaan Xamdi Qurux. Maanta dadaa meesha ila joogo, dadkii ila joogo horta hal qof waa soo xasuusateen, dad kalaa idin soo xasuusinaya. Dadka caan miya?
Caan dhale. Ayaga soo sheegaan ninkan yaa
Yaaw yaaw ma dheena mise ninkan yaaw? Anyway guys, channelkeena kusoo dhawaada. 400 oo kuwa xira iga dhiman inaa meeshaan wax ka dhaqaajisaan isku daya insha Allah. Anigana everyday update aan soo noqon doonaa. Haddana kaamirada waxaa ku wareejin doonaa horta qofka ugu horreeya maalin dhawta soo sheegaysa in lacagtiin inaad ka qaadataan isku daya.
Muuqaal baad iga duubte, meelaa soo dhigta, ma ii sheegin, mention ma igu soo dhihin, ma isoo wicin oo dhihin muuqaalkii waan soo dhige. Bal yaa ku guulaysta?
Lacagta hadda ani.
Adiga ma?
Dadka waa u hayaa qofka ku guuleysta.
Ma qofkii guulaysta lambarkii keen.
Hal gabar.
Hadda sheeg.
07.
07 lambarkeeda waay guys, lambarkeeda privateka waay, qorta 07.
Imbaasada taki.
M-Pesa waan jooga, sheeg lambarkeeda privateka waay.
07.
07.
00.
00. Ma kii kale sheeg. Ah, kan waa public, no ma qabato. Midka privateka ee dadku ay rabaan soo sheeg. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta, soo dhawaada. Runtii anigu ay soo qabateen, laakiin ma xasuusto exactly qofka guuleyste. Garsoorahana muu soo dirin guuleysta. Hadda qof kalaan idinku wareejinayaa, bal soo sheega.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idiin salaamay. Ani ma taqaaniin horta hore barasho wanaagsan, haddaas bareena soo dhawaada. Magacayga muxuu ahaa horta? Kii hore muxuu ahaa magaca fanyaa lahaa jiray? Ah, magacaas iisoo sheega walaalo, commentiga soo qor, waa ilo. Anyway, waa idiin salaame team Umu Axzaab. Magacii waa iloowe. Team Umu Axzaab waa idiin salaame, waa aniga miskiintii reer Amal Dareen. Haye, hadda isla soconno, qof kale idiinku wareejina, qofkan soo sheega.
Su'aal.
Haa, su'aal. Amaal Dareen waqti badan horta YouTube-kayga ugu dambeysa ayadoo cayilina YouTube-kayga ugu dambeysa, maantana ayadoo nafta kasii baxaysa u imaanay. Sababtu waa inay noo sheegta.
Su-aasha maxay ahayd? Sababta isku bedeshay qaniinteka. Horta qofka laba shay unbuu isku bedeli karaa jismiyan, yacni haddii qofka uu markaasi ah qof cayilan waa madoobaada miya tooshka igu daartay. Horta Amaal anigu intaan ogahay qoftan horta wallaahi bilaa maalin hore horta tusaysa muuqaalada waxaan soo wadaa weynayso, maalin hore horta tusaysay habkay u taalay iyo sida u taalay, muuqeeda siduu ahaa.
Cayilka.
Haa.
Dhayda galadee.
Diet may gelin qoftan. Waxaan fahmi waaye sida ugu fudud ay qoftan isku caateysay. Eh? Waan cabiraya oo aan qiyaasayaa kisto waxaa ku dhacaa malayn.
Maxay ku dhacay? La la la.
Niyad jab.
Microphone wax may u dhicin. Fiiri asxaabe, horta cayilka caafimaadka kuma jiro. Dadka waxaa fiican sometimes aa cayilan tahay caafimaad daraa la soo daal badan, wadna xanuun, waxaas aan waxaas dhan marayo. Gabar yaraa ahe, soo gym gale, dhayda gale, soo alxamdulilah ujeedin isnayla noqday.
Anaa waa oo og subaxii ma toosto, gym may gelin horta xaqiiqadii runtaa fiican mogta.
Gym ma gelin laakiin-
Xitaa muuqaal haddii la duubayo runtaa fiican asxaabe. Gym may gelin. Maxaa la dhahaa, diet may gelin. Horta qof chapati dilay diet ma ku jiraa?
Maya.
Ya? Diet may gelin.
Okay, wixii
Laakiin waxa ku dhacaan garana.
Anaa sheegay keen.
Dabaqa waxay degnaan jirtay lift leh, aad waxay u guurtay kuwa oo lift qabin.
Haa, styles waa waxay dileen hadda sheegta. Anyway.
Horta cayilka iyo caatadii waa ku qurux badanahay, iisoo sheega haddaa idhahdeen cayil waa soo cayilina. Anaagta keli waxaa marna is cayili karto, marna is caateyn karto. Soo hadda nin kale idinkugu dhiiba, yaa waaye ninkaas soo sheega.
Yaa isiitiin xaaladda ka warraba.
Waa marka ugu horeysa YouTube oo macdan ka soo muuqdo.
YouTube-kan iyo meeshan waan isku cusubnaa, hore iskumaana arkin, haddaan isbaranaynaa. Diyaar matiin? Ma isbaranaa? Ay qof iyo labo soo saaraya aan sheekaysanay ile keligay maanta idiima warramaye, waa deela haddii kaleeto. Okay, anyway, halkan waan ku dhowaa, anaa isku soo dhaweynaa maadaama Umu ay hore igu soo dhaweysay.
Noo tuugso 400 oo kun.
Suga, waa soo socdaa, tugsiga waa ku fiican show. Ah, waa maqlay Umu, wax fiican soo gudbi, dadka ayagaa markaas kugu ticmaayo. Okay, laakiin ka gudub.
Haa, hadda noo tuugso 400 xiraa.
Okay, waqtigan iyo xilligan iyo meeshan inay xilligan ka dhimanaato oysan gaarin 400 xaq ma aha, mana qurux badno. Maanta muuqaalkan markuu idin soo gaaro wixii ka dambeeyo aan aragno 400. Waxa yaroo ku harto dee, waxa yarto saa ugu bitiya dee. Adeerayaalow dee, intaan ka badan waxma idiin sheegaynaa. Maalin walba gabadhan way soo kacdaa, way soo daashaa miskiinta dee, meesha yartaa saa u dhaafiye. Half milyan milyan aan rabay inay xilligan joogto, idinkan 400 aa gaarsiin laadaya. See rabtiin he walaal, see rabtiin?
Gabadhiina dee tahay.
Yaa.
3 bilood iska maqnaanaysa, YouTube ka maqnaanaysa.
Taas hadaayaa lagula hadlay, laakiin hadda kadib waa xisaabtamaynaa.
Ka dambeeyo waa la xisaabtama.
Hadda wixii ka dambeeya heshiis aan galnay, heshiiska aan galnay everyday maalin kasta inay muuqaal idiin soo gudbiso, laakiin idinkana hade muuqaalka daawada oo share gareey oo meelaha gaar oo wixii la saarsaari jira saarsaar oo meelihii la taataaba jira taataabta oo wixii la riixriixi jira waa kaasahe ha la arko dad inay leedahay dareensiiya sooma. Su-aalaha weydii rabtaa? Okay, ani
Kaamaradaas ku hadi.
Hay walaal, ku socdo.
Su-aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa saddex shay oo red flag ah oo aad ragga durbaba ku aragto oo ku nacdo.
Walaal, taas way fududahay. Aniga red flag qofka waxaa ku siin lahaa, kow, qofka horta inuusan salaad dukanaynin, yacni cibaadada Ilaahay ee ku yacni ku yartahay, red flag xaggayga ka yahay.
See ku ogaan kartaa?
Dee dada, Allahu akbar, Farxaan, ani tiimkiina si fiican aan u garanayaa dukada yaana dukan. Indheyga shanta waa mugta, ani waxaa qarinana idhahda mug waxa qarina ma dhiino haye.
Ninkaa shukaansanaysa see ku ogaan karta inuu salaad tukanayo?
Waa ogaan kartaa, qof kuu imaanaya ama qof kula hadlaya, adiga waxaa la dhahaa qofkaa beri ku baran weyda bil kuma baratid.
Meelo kale aan kulmi kartaan.
Haa, xiliyo salaad oo la taagan yaho kale, saan oo kale. Hadda ani adi before maqribaa kulanay, intee ku kala leexanay? Maxaan ku dhahay?
Soo tukan, soo tukan.
Waa soo dukanaya, adna soo duko ee hadhow xagee iskugu imaanaa? Ka waran xiliyadaas camal haddaa kaceynin, red flag ma tahay mise ma tihid? Haa, kow. Laba, baqiil. Baqiil isma naqaano. Ninka maalinka isbarana, salaamu calaykum way dheh, imbeesada waa inuu hore ka furaa.
Innaa lilaahi.
Aboo ma kuu soo socday, isdeji, kan jaabkiisa uu sii xirtaa. Laba, baqiil isma keenayno. Dee salaamu calaykum haddaa idhahda, abaa imbeesadaada sheeg, waa inay dhahdaa.
Sida haddan oo kale jaabi dheer.
Hadda adi laakiin nambarka waa haafaa ka tagtee. Baqiil labo. Red flag three waxa waaye been, qofka beentiisa. Yacni qofka maanta hadduu been ii sheego, waxaa ogahay tomorrow beema ka waaweyn inuu ii sheegayo. Ani actually I don't know, DCI maa liiga rabe, wax kale maa liiga rabe, askar maa liiga rabe, qofka automatic indhihiisa akhrina. Soo been red flag qofka iga qaadana. Baqiil qofka duuf foolxumadana way ku jirtaa, foolxumadana way ku jirtaa. Nin gaaban.
Laakiin hadduu lacag wato waa caadi.
Farxaan, nin gaaban iyo naarta waa ka ducaysan.
Nin gaaban oo milyaneer ah.
Maqal, Farxaan maalin walba walaal waxay u dhahay musaasa. Farxaan walaalkay waa forever, walaalkay uu ahaani.
Laakiin fiiri, nin gaaban oo milyaneer ah.
Milyaneerka jawaana iska gelinaya, kursina waa u qaada. Anyway guys, muuqaalkeen intaan kusoo gabgabeynayna, meel fog nala gaara insha Allah. 400,000 kunna wax yaraa iiga dhiman.
Buuxiya, ha ka hadal ma lahan adeer, ku boobsiya dee, waa Waa muuqaalka ugu dambeeya oo waxaas laydin weydiinaya, adeer, isku xishooda.
Gaarisaas idin geenaynaa dhee.
Isfahma.
Gaarsan tagahayna.
Horta laakiin intay iga timid baashan waa yaabanaya.
Adi intee tahay, intee tahay?
Ah, qabiil.
Qabiil ma ku weydiin. May, ree intee tahay le dhahay.
Aniga meel walba oon joogaan ah, ma fahamtay?
Markaa yeelin.
Meel walba oon joogo.
Waa sheegan kartaa noo Jigjiga.
Soo maaha, adeer? Waa idin salaanay. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro.
Anaa reer Jigjiga ma baahanba ninkan, laakiin Jigjig ka soo jeeda.
Ka sheekay.
Asalkiisa ree Jigjiga miya? Haa, bas marka Jigjiga
Anoo taagan, anoo taagan oo aamusan oo hadlin aa li xugminaya, ma jeedaa? Anigu waxaas ma dhihin, hadda adaa dhihaysid.
Okay, noo sheeg adi marka meesha.
Anaa idin sheega, soo ma adeer? 400 gaarsiiya, waa mahadsantihiin.
Markaa gaarna sheeg.
Intaas iyo Macsalaamo.
Guys, ninkan wuxuu taagan meesha kasoo jeeda 400 markaa gaaraa sheegi doonaa.
Yeah, wakaas hadda.
400 gaarsiiya marka.